الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan kuwii jihaadka lagu dilay, binicmatin bay ku bishaaraysanayaan, nicmadoo min Allaahi, nicmadoo min Allaahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, wa fadlin bay ku bishaaraysanayaan, dheeraadsiin, wa anna Allaaha, Ilaahay, laa yudiicu, inuusan dayacayn bay ku bishaaraysanayaan, ajra almu'miniina, mu'miniinta ajrigooda. Waxaa laga soo warramayey oo gebangaba ahaa duulaankii Uxud ee dhacay sannadii saddexaad ee hijrada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bishii Shawaal 15-keedii, maalin sabti ah. Waxaa lagu soo gebangabeeyey in la yidhi: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan. Ilaahay jidkiisa kuwa lagu dilay ha u malaynina kuwa dhintay inay yihiin, bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Waa kuwo nool, waa kuwo Ilaahay agtii qiimo iyo derajo ku leh, waa la arsuqaa ayagoo weliba ku qanacsan bimaa aataahum Allahu min fadlih, waxa Ilaahay fadligiisa uu ka siiyey oo dheeraadka ah. Waxay kaloo ku bishaaraysanayeen: wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim, kuwa mujaahidiinta ah oo walaalahood ah oo iyaga ka dambeeya ee weli sidoodoo kale jihaadka aan lagu dilin, kuwaasna waa ku faraxsan yihiin nicmada iyo barwaaqada iyo kaydka u yaalla, inaan dhibaata ka dambayn, murug iyo tiraanya inaysan ka dambayn, saasay ugu bishaaraysanayaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: yastabshiruuna, waxay kaloo ku bishaaraysanayaan, binicmatin, nicmo oo min Allaahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraadsiin, wax lagu farxo oo Ilaahay ugu nicmeeyey, iyo maamuus iyo karaamo dheeraada oo Ilaahay siiyey bay ku bishaaraysanayaan. Wa anna Allaaha, Ilaahay, laa yudiicu, inuusan dayacaynna waa ku bishaaraysanayaan, ajra almu'miniina, mu'miniinta ajrigooda inaan Ilaahay meel cidlaa ka dhigayn. Aladiina kuwa istajaabuu lilaahi, Ilaah iyo warasuuli, rasuulka ajiibay, min bacdi maa asaabahum, hadduu ku dhacay bacdigeeda, alqarxu, nabarkii hadduu ku dhacay. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ee axsanuu, camalkooda wanaajiyo, minhum, kuwaas ah, oo wataqow, Ilaahay ka baqay, ajrun baa u sugnaaday, ajrigoo cadiimun weyn. Aladiina kuwii baa ajri weyn u sugnaaday, qaala lahum unnaasu, dadku ay u yidhaahdeen, ina annaasa, dadkii, qad jamacuu lakum, ciidamo ayay idii aruuriyeena, fakhshawhum, ka baqa. Fazaadahum, warkaasi wuxuu u siyaadiyey, iimaanan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: xasbuna Allah, Ilaah baanu, xasbunaa, annaga waxaa nagu filan, Allaahu, Ilaah, wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, alwakiilu, mid la tala saarto. Fanqalabuu, way gadoomeen, binicmatin ayay la gadoomeen, nicmadoo min Allaahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, wa fadlin, dheeraadsiin bay la gadoomeen, lam yamsashum, xaalada uuna taaban, suu'un, xumaan. Watabacuu, waxayna raaceen, ridwaanallaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Wallaahu, ilaahna, duu fadlin, dheeraadsiin mid u saaxiiba weeye, fadligoo cadiimin weyn. Wuxuu ammaanahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina istajaabuu lilaahi waarasuuli min bacdi maa asaabahum alqarxu, kuwa Ilaah iyo rasuul markay u yeedheen ajiibay.
Kadib markii nabarkii ku dhacay, waxaa jidhay dagaalkii Uxud markii lagu kala jiitamay, maalin sabtiya buu dhacay. Waa iska tageen nimankii reer Quraysh oo guulaystay. Meel dhexa markay marahayaan bay iscanaanteen oo waxay yidhaahdeen, waa ka rayna nimankii, annagoon Madiine teginoo soo cirib tirin miyaan iska laabanaynaa? Moxamed ma annaa dilin, hablihii reer Madiinaad ma annaa soo qafaalan, waxaan la tegaynaa maxay tahay? Waxay go'aansadeen inay soo ragaal celiyaan oo dhaawicii iyo dadkiioo maxaanku rahay tacbaanahee kala daadsan ay mar kaleeto ciribta ku dhiftaan oo ay soo afjaraan sideedaba arrinta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa ogaaday. Markaabuu saxaabadii u yeedhay, wuxuuna yidhi, dagaalkii Uxud ninaan joogin iyo iraacin. Xayntii yartaaheed ee dhowrka boqol aheed ee dagaalka Uxud ka qayb gashay oo u qaybsan nin dhaawaca iyo nin sida ninka dhaawaca, nin dhaawaco oo la garbagalay, mid gaadiidka lagu sido, mid maxaanku idhahay si kale u tacbaana, qof kale ima raaco yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii sabtigaa dagaalkii hore oo Uxud uu dhacay, Axaddii bay arrintaana dhacday. Duulaan waxaa dhacay la magac baxay Ghaswatu Xamraa'i Alasad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam meel 8 mayl u jidha Madiina ayuu nabigu gaaray. Markuu nabiga diyaar garoobay calayhi salaatu wasalaam, nin reer Khusaaca qabiil la yidhaahdee nabiga calayhi salaatu wasalaam aad xiriir ula lahaa, nin ka tirsan oo Macbad ibnu Abi Macbad la yidhaahdo baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Waa u tacsiyeeyey dhibaatada gaadhay oo ciidankii iyo jabkii iyo wixii ku dhacay. Inta tegey buu wuxuu u tegey Abu Sufyaan oo ciidankii diyaar garaynaya oo raba inuu soo laabto. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu soo diyaar garoobaya. Markaasuu yidhi, Abu Sufyaan, xaggee u socotaa? Waxaan rabaa buu yidhi Moxamed iyo raggiisa inta yartaa oo baaqiga ah inaan soo dhammeeyo. Waa ka adkaanay nimankii, waa la jebiyey, khalaas. War ma haysid buu yidhi, Moxamed iyo raggiisii qayladhaan bay dirsadeen. Wax alla wixii maantii dhawata dagaalkii ka haray waa laysi soo bahaystay. Waxaanan is leeyahay buu yidhi anugu haddaad damacday xataa inaad carartid, intaadan gaadiidka aadan raacin bay buurtan ka soo boodahayaan. Anu waxaan ku leeyahay cagaa wax ka day. Halkaasuu cararay. Ragna inta kiraystay buu wuxuu yidhi, Moxamed iyo raggiisa inta u tagtaan naga bajiya oo waxaad tidhahdaan war waa laydinku soo laabanaya, isjira. Kuwii marka dhaawacmay ee nabarkii uu gaaray ee haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u yeedhay ajiibay, kuwaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala ammaanaya. Aladiina kuwii istajaabuu lilaahi, ilaah iyo war nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka dagaalka aad buu u yaqiin, aad buu qorshaha dagaalka u yaqiin. Waa lagaa guulaystay, raggaagii wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo dhibaato badan baa gaadhay, cadowgiina halkanuu ka muuqdaa. Maxay u jirtaa inuu soo laabto oo yidhahdo de waxa ma haran nimanka aad soo qaqabatid? Dib buu ciidankii nabigu inta u abaabulay oo weliba intii kaliya abaabulay buu wuxuu ku talagalay inuu bajiyo nimanka oo awooddoodii weli inay baaqi tahay uu tuso buu ku talagalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aladiina kuwii istajaabuu lilaahi, ilaah iyo warasuuli, rasuulka ajiibeen. Goormay ajiibeen? Min bacdi maa asaabahum, hadduu ku dhacay bacdigeeda alqarxu, nabarkii. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu, camalkooda wanaajiyey, oo minhum kuwaa ilaahay rasuul ajiibay ah. Mintu waa bayaaniya, tabciidiyo ka dhigi maysid. Oo minhum kuwaa ilaahay rasuulka ajiibay ka mida ma odhanaysid. Haddaad tidhaahid ka mida, maxaa soo baxaya? Kuwa camalkooda wanaajiyoo la sheegaya waa kuwaas qayb ka mida. Maxaa soo baxaya marka? Qaybaan camalkooda wanaajinin ay ku jiraan. Maya, waaba kulligood wey. Waa ka liladiina kuwa waxaa u sugnaaday axsanuu, camalkooda wanaajiyo, minhum kuwaa ilaahay rasuul ajiibay ah oo wataqow, ilaahay ka baqay, ajrun baa u sugnaaday, ajrigoo cadiimun weyn. Aladiina kuwii baa ajri u sugnaaday qaala lahum unnaasu, dadku ay u yidhaahdeen, ina annaasa, dadkii, qad jamacuu lakum, waxay idii jamciyeen, aljumuuca, jamacyaal bay idii aruuriyeeno, fakhshawhum, ka baqa. Waxay ku sheegeen culammada qaar middan oo aladiina qaala lahum naasudan waxaa jirtay dagaalkii Uxud markii lagu kala jiitamay, Abu ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan oo hogaaminayay gaalada meel buu istaagay, raggii uu yaqiinay buu u yeeryeeray. Hal fiikum Muxamadun buu yidhi, Muxamed ma idinku jiraa? Nabigu wuxu yaan loo jawaabin, shibka idhaahda.
Abubakar ma idinku jira? Yaan loo jawaabin. Cumar ma idinku jira? Yaan loo jawaabin. Markuu arkay saddexdoodii inaan ninkoodna aan jawaab laga hayn, alla ilaah kuwa waa laydinka kaafiyey buu. Waa kaas. Rag baa iscelin waayey marka Sayid Cumar inuu ahaa baan filaya. Markaa buu yidhi, nimankaa sheegtay waa nool yihiin, wax ku tiiraanyo geliyana Ilaahay wuu baaqi yeelay buu. Adugu waa laysku faanfaanayoo uclu Hubal buu yidhi, yacni sanamkii ay caabudi jireenoo Hubal buu ammaanayaa, kor noqo, maanta diintaadii baa guulaysatay buu yidhi. Lana alcuza walaa cuzaa lakum buu yidhi. Annaga Cuzo ilaah la yidhahdaan leenahay, laakiin adinku ma lihidin. Nabigu wuxuu yidhi, u jawaaba oo waxaad tidhahdaan lana almawlaa walaa mawlaa lakum, ilaah naasirka aan leenahay, idinkuna ma lihidin. Waa la isku jawaabay. Waxaa lagu soo gebangebeeyey hadalladaas, Beder baa noo ballama buu yidhi, sanadka dambe, sanadka dambe ceelkii Beder ayaa noo ballan ah. Saasaa lagu kala tegey. Duulaankan yarkaahoo aan laysi soo gaarin ee ghaswatu Xamraa Asad baa dhacay oo gaalada ay carareen. Sanadkii dambe oo Abu Sufyaan soo taabushaystay, ciidankii buu soo aruuriyey. Waxaa Ilaahay ku riday wax la yidhaahdo rucbi iyo argagax. Markaasuu fakeray, wuxuu is yidhi, haddaa baaqatid, Moxamed iyo raggiisiina ay sanadkan yimaadaan Beder, waa ceeboobaysaa. Quraysh buu la tashaday, maxaan yeelnaa buu yidhi. Xilligan xilli la dagaalo ma aha, mar caanaha la cabayo oo dhirta caleenta iyo miraha laga guranayo ayaa dagaalku fiican yahay, abaartaan lama diriri karo, maxaan yeelnaa? Waxaa la yidhi, adaa hogaamiyahaye. Wuxuu kiraystay nin la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci oo markaa gaal ahaa. Wuxuu yidhi, niyow qarashkaas 10 halaad baan ku siinayaa buu yidhi. Ninkuna waa soo socdoo Madiino u soo socdo. Muxamed iyo raggiisii naga baji buu yidhi, naga cabsi geli. Waa midkan odhanaya ina annaasa qad jamacuu lakum. Markaasuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam iyo raggiisii. Waxaan soo arkay buu yidhi ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan oo maanta wax aadna u birdhigi karin wata. Waxaan kugula talinaya Muxamedow, xayntaa yartaa hamaayo geyna la laabo ciidanka yarkaa. Nabiga iyo saxaabadu maxay yidhahdeen? Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Abu Sufyaanna waa baqay oo wuu soo bixi waayo, ninkan asagaa soo dirsaday oo wuxuu ku talagalay in ayagana ay baaqdaan oo markaa uu yidhahda idinkaa baaqday. Waa iska laabtay Abu Sufyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankii la socday Beder bay tageen. Dhowr beri bay iska nagaayeen, ganacsi bay inta heleen bay wax iska gateen, ganacsigii bay ku faa'iideen oo ku ribxeen. Ghaswatu Badrin asuqraa baa layahay, duulaankii Beder ee yaraa baa taana lagu magacaaba. Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci waa ninka gacan siin doona nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaanka la yidhaahdo Ghaswat Alaxzaab, oo 10,000 oo ciidanka ahi Madiine ay soo weerareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna dhowr kun oo nin uu haystay. Waa ninka sababta u noqday, asagoo nabiga gacan siinaya inta islaamay si qarsoodi ah, Qurayshna saaxiib la ahaa, Yuhuudna saaxiib la ahaa, inuu kala furfuro Yuhuuddi iyo Quraysh oo isku diro, ninka sababta u noqday wey. Haddana Abu Sufyaan baa soo kiraystay inuu maxaanku idhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisa uu baajiyo. Aladiina kuwiibaa ajri weyn leh, qaala lahum unnaasu dadku ay u yidhaahdeen. Annaasugan maxaa looga jeedaa? Nucaym baa looga jeedaa. Annaasu dadku ay u yidhaahdeen, ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum, ciidamo ayay idii aruursadeen. Dadkiidaanna waa tee? Abu Sufyaan iyo jamaacadiisii wey. Annaasuda horena waa Nucaym. Ee fakhshawhum ka baqa, fazaadahum nabiga iyo mu'miniinta qowlkaas, zaada faacilkeedu waa qowlkaas, ina annaasa qad jamacuu lakum taas wey. Fazaadahum nabiga iyo mu'miniinta qowlkaasi wuxuu u ziyaadiyey iimaanan, rumayn iyo yaqiin buu u kordhiyey. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen xasbuna allah, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma waxaana wanaagsanaaday alwakiilu mid talada loo dhiibto. Annagu Ilahay baan talada u dhiibannay, ballanteennana waa ku tegaynaa. Wuxuu leey Ilahi subxaanahu wa tacaala, fanqalabuu way laabteen, binicmatin bay la laabteen, nicmadoo minallaahi Ilaahay xaggii ka ahaatay. Way nabad galeen, cadow iyo col midna mayna arag, iyo wa fadlin dheeraad, ribix iyo faa'iiday heleen intay ganacsi galeen. Lam yamsashum xaalada uuna taaban bay laabteen suu'un xumaan. Watabacuu waxay raaceen ridwaanallaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, waddo Ilaahay raalli ka yahay bay mareen, geesinimadooda iyo dhiirashada bixitaanka ay ku dhiiradeen. Wallaahu ilaahna duu fadlin dheeraadsiin mid u saaxiiba wey, fadligoo cadiimin weyn. Daalikum adinka kaas ashaydaanu wey, yukhawifu wliyaa'ahu Awliyadiisuu idinku cabsiinaya. Falaa takhaafuuhum buu leeyahay Ilaahay jala wacalaa, kuwaa ha ka baqinina, wakhaafuunii, aniga iga baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa: daalikum shaydaanu, daalikum adinka kaas kee midka idi odhanaya ina annaasa qad jamacuu lakum, waa Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci, waa shaydaan buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala, waa shaydaan oo dhan sii wey. Daalikum adinka kaas ashaydaanu weeye, yukhawifu awliyaa'ahu buu idinku cabsiinaya, macnaha yukhawifukum wey, waa idi cabsiinaya awliyaa'ahu, kuwa asaga xidhiirka la leh buu idinku cabsiinaya, waa Abu Sufyaan iyo gruubkiisii buu idinku cabsi gelinaya, war iska jira buu idin leeyay. Hadda shaydaanka iyo awliyadiisa ka waran. Ilahay wuxuu yidhi: falaa takhaafuuhu, marna ha ka baqinina shaydaanka iyo kuwa xidhiirka la leh, wakhaafuuni, aniga oon iga baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey. Walaa yaxzunka, nabiyow, yay ku tiiraanyayn, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya, fi lkufri, gaalnimada kuwa ku degdegahaya yay ku murjin, innahum ayagu lan yaduru llaaha, Ilaahay shay-an ka dhibi mahayaan. Yuriidullaahu, alla wuxuu doonayaa, allaa yajcala lahum, inuusan u yeelin, xadan, nasiib iyo saami, fi laakhirati, aakhira inuusan ugu yeelin buu Ilaahay doonaya. Walahum cadaabun bayna leeyihiin, cadaabku aliimun xanuujinaya. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday alkufra, gaalnimada, biliimaani ku iibsaday, lan yaduru llaaha shay-an, Ilaahay waxba ka dhibi mahayaan. Walahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo aliimun xanuujinaya. Wuxuu leey Ilaahay jala wacala, duulaankii Uxud waa la soo gebangabeeyey. Munaafiqiinta iyo kuwa kufriga ku degdegaya ee gaalnimada u degdegaya, kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, degdegtoodaasi yay ku murjin nabiyow. Walaa yaxzunka, yay ku tiiraanyayn nabi Muxamedow, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegayo, fi lkufri, gaalnimada ku degdegaya, kufriga dhexdiisa kuwa ku degdegayo munaafiqiinta yay ku tiiraanyayn. Maxaa yeelay inahum ayagu lan yaduru llaha shay-an, Ilahay waxba ka dhibi maayaan. Macnaha lan yaduruu awliyaa Allahi, Ilaahay awliyadiisa waa nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniintee, shay-an ka dhibi mahayaan. Yuriidullaahu, alla wuxuu doonayaa, an laa yajcala lahum, inuusan u yeelin, xadan, saami iyo nasiib, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda. Waxay saa ugu degdegayaan oo kufriga ay ugu ordayaan, Ilaahay baa wuxuu doonay inaysan aakhiro saami ku yeelan hawaabkeeda. Walahum cadaabunna waa leeyihiin, cadaabku aliimu cadiimun weyn. Kuwaas waa munaafiqiintii. Kaafiriintiina Ilaahay muxuu yidhi? Ina aladiina kuwa ishtarow alkufra, kuwa kufriga iibsada oo biliimaani ku iibsaday oo kufrigii iimaankii kufri dhaafsaday, ayaguna lan yadurullaha shay, waa kuwa gaalada oo aan waxba qarsanayno, munaafiqiinta aan ahayn wey. Ayaguna lan yadurullaha shay-an, Ilahay waxba ka dhibi maayaan. Walahum cadaabun bayna leeyihiin, cadaabku aliimun xanuujinaya. Walaa yaxsabanna, yayna u malayn, aladiina wixii kafaruu kufriyey, annamaa numlii, annaga ukaadinteenna oo lahum ayaga aan u kaadinaynaa, khayrun lahum, mid u khayr badan inay, khayrun lianfusihim, naftooda mid u khayr badan inay tahay yay u malayn. Inamaa numlii lahum, waan u kaadinaynaa, liyasdaaduu, inay kororsadaan, iman, dembi. Walahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo muhiinun ihaanaysanaya. Waa kaa Ilaahay wuxuu leeyay kuwan kaafiriinta ah ee adduunyadan loo barwaaqeeyey oo caafimaadka iyo xoolaha la siiyey, cumrigooda la dheereeyey, yayna u malayn cumri dheeraynta iyo ukaadinta loo kaadinaya in dani ugu jidhaysay moodin. Maxaa yeelay inamaa numlii lahum liyasdaaduu iman, waxaan ugu seeto dheeraynaynaa oo cumriga ugu dheeraynaynaa inay dembi kororsadaan, kiiskaa loo badinhayaa. Waa kaas. In Allaha la yumlii lidaalim, Ilaahay daalinka waa u kaadiyaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, haddii gacanta lagu dhigo Ilaahay ma sii daayo daalinka. Walaa yaxsabanna aladiina kuwii yayna u malayn kafaruu kufriyey, annamaa numlii, anna imlaa'ana, annaga ukaadinteenna, lahum ayaga aan u kaadinaynaa, khayrun inuu yahay yayna u malayn mid khayr badan oo lianfusihim, naftooda u khayr badan. Inamaa numlii, waan u kaadinaynaa, lahum ayaga. Limaada, maxaan ugu kaadinaynaa, cumriga ugu dheeraynaynaa oo loo barwaaqaynayaa? Liyasdaaduu, inay korarsadaan, iman, dembi. Walahum cadaabun bayna leeyihiin, cadaabkoo muhiinun ihaanaynaya. Maa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniinta inuu ka tegayo oo u daynahayo, calaa maa kii antum adinku calayhi maaga dushiisa aad tihiin, Xataa intii yamiiza Ilaahay uu ka sooco alkhabiisa ka xun min alطayibi, kan wanaagsan ilaa Ilaahay uu ka sooco. Wamaa kaana Allahu, Ilaahna ma ahaanin, liyudlicakum, adinka inuu idi daalacsiinayo, idi ogeysiinayo, cala alghaybi, waxa maqan. Walaakina Allaha, Ilaah baa, yejtabii doorta, min rusulihi, rusushiisa xaal uu ka mid yahay, man yashaau, cidduu doono Ilaahay baa doorta. Faaaminuu billaahi, Ilaah iyo wa rusulihi rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan oo watattaquu, aad is ilaalisaan, falakum ajrun baa leedihiin, ajrigoo cadiimun weyn. Waxaa loo sheegayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu u sheegayaa inay laga maarmaan ahayd dagaalkan Uxud inuu sidaan u dhaco. Dagaalkan Uxud inuu sidaan u dhaco waxaa keenay, adinku waxaa la leeyahay ma ogidin qofka munaafaqa iyo qofkaan munaafaqa ahayn. Heybka adinka Ilaahay idima daalacsiin. Sidaan inaad isugu dhex jirtaanna suurtagal maaha Ilahay inuu idinkaga tago. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min aلطayib. See lagu kala ogaanayaa? Maxaad ku garanaysaan qofka munaafaqa ah oo iimaankii uusan dhabta ka ahayn iyo kan mukhliska ah iimaankiisu saafiga yahay? Adinka maa Ilaahay qeybka idi daalacsiinaya oo dadka qulubtooda waxa ku jira soo ogaanaya? Maya, tanoo kalaa la rabaa inay dhacdo oo la kala ogaado qofka mukhliska ah iyo qofka munaafiqa ah. Qaybkana adinku ma ogidin, saanoo kalaa laydin kala shaandheeyaa, saasaa ku ogaataan. Ama waxaa kaloo ku ogaataan rusushiisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogeysiiyaa kuwa munaafiqiinta, markaabay idiin sheegaan. Labadaa waddo on baa ku ogaan kartaan qofka mukhliska iyo munaafiq, in saan oo kale laydin kala shaandheeyo oo imtixaankan oo kale laydin geliyo iyo in rusushiisa Ilaahay u ogeysiiyo. Labadaa waddo wey. Maa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara inuu ka tegayo almu'miniina, mu'miniinta, calaa maakii uu uga tegayo antum adinku calayhi, maaga dushiisa aad tihiin oo ah isku dhex jirka munaafiqiinta iyo mu'miniinta aan la kala aqoon, qof walba uu tukanayo, towxiidsanayo, soomayo, zakaynayo oo wahaakada. Xataa intii yamiiza Ilaahay uu ka sooco alkhabiisa, midka xun, min adayibi, ka wanaagsan ilaa uu ka sooco oo sidaana kale ay dhacdo. Kow, wamaa kaana Allaahu, Ilaahna ma ahaanin, liyudlicakum, adinka inuu idi daalacsiinayo, cala alghaybi, waxa maqan. Haybkana Ilaahay idi daalacsiin mahayo, dadka quluubtooda waxa ku jira adinka Ilaahay idi ogeysiin maayo, ma ogidin iimaan iyo nifaaq waxa ku jira. Walaakin Allaha, Ilaah baa, yejtabii doortaa, min rusulihina xaalada uu ka mid yahay, man yashaau, cidduu doono. Rasuul baa Ilaahay soo dira uu doortay, markaasuu u waxyoodaa oo u sheegaa kuwa munaafiqiinta iyo kuwo kale, markaasaa rasuulkaasi idiin sheegaa. Waddadaa waa ku ogaataan, waddadaanna waa ku ogaataan kale oo kala shaandhaynta. Ee faaaminuu billaahi, saan laydinkaga tegi mahayee. Faaaminuu billahi, Ilaahay rumeeye, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisana rumeeye. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan oo watattaquu, aad isjirtaan, falakum ajrun baa leedihin, ajrigoo cadiimun weyn. Walaa yaxsabanna aladiina, kuwiiyayna u malayn, yabkhaluuna, masuugahayey, bimaa wixii aataahumullaahu, Ilaah uu siiyo, min fadlihi, risqigiisa ah, huwa khayran inuu yahay yaysa u malayn mid khayr badanoo lahum, iyaga u khayr badan, bal huwa sharun, mid shar badan wey, lahum, iyaga u shar badan. Sayudawaquuna, waxaa qoorta loo gelin doonaa, maa wixii bakhiluu bihi, ay ku masuugeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Welilaahi, Ilaahna waxaa u sugnaaday, miiraahu samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada dhaxalkooda Alla leeyahay. Wallaahu, Ilaahna, khabiirun, midkii hoos uga warqaba weeye, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay, jihaadkii markii laga soo warramay, kuwa xoolaha ku bakhiilaya ee jihaadka aan ku bixinayn ama sakada diidaya yaysa u malayn bakhiilidda xoolaha ay ku bakhiilahayaan bukhligaasi inuu u khayr badan yahay, yaysa moodin. Waa u shar badan yahay. Asagoo abeesaa baa qoorta loo gelinaya, markaasuu labadaa daan ka rifanaya. Sidaasaa loogu samaynaya. Xoolihii uu sakada ka bixin diidey oo xaqii ku waajibay uu diiday inuu bixiyo, abeeso aad u weyn baa inta looga dhigo oo qoorta loo geliyo buu sidaa hadba u rifanaya. Walaa yaxsabanna, yayna u malayn, aladiina kuwa yabkhaluuna, ku bakhiilaya, bimaa wixii aataahumullaahu, Ilaahay uu siiyo, min fadlihi, risqigiisa ah, waxa Alla siiyo risqigiisa ah kuwa ku bakhiilaya yayna u malayn. Bukhlahum baa mafcuulkii aaniga ah. Walaa yaxsabanna waa kaa, waa mafcuulkii awalka hawe.
Buklahum huwadana damiiru fasli wey, khayranna mafcuulkii aanigaa wey. Walaa yaxsabana aladiina kuwiyayna u malayn yabkhaluuna ku bakhiilaya bimaa kii aataahum ullahu alla uu siiyo min fadlihi risqigiisa ah. Waa kaa kuwaas iyayna u malayn buklahum bakhiilnimadooda huwa khayran yaysa u malayn mid khayr badan lahum iyaga u khayr badan inuu yahay, bal huwa bukhligii sharu lahum, masuugnimadaasaa u shar badan. Maxaa yeelay sayudawaquuna waa loo qoorgelin doonaa, kul baa looga dhigaa sidii kuushiyo kale baa luqunta loo gelin doonaa maa wixii bakhiluu bihi ay ku masuugeen yowma alqiyaamati maalinta qiyaameed. Midda kale, walilaahi ilaahay miiraahu samaawaati samooyinka iyo walarda ardada dhaxalkeeda ilaahay baa leh. Waxaan ilahay baa idinkaga haraya, waa ka tegaysaan. Maadaama aad ka tegaysid, hadda waddada ay mudan yihiin in lagu bixiyo ku bixi. Marka xuquuqda kugu waajibtay iyo midda sunnadaa wanaagsan ka bixi, waxaan ilaahay unbaa u haraya. Waa ka wallaahu ilaahna khabiirun midka hoos uga warqaba weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Laqad samica allaahu ilaahay wuu ogaaday, alla wuu maqlay qowla aladiina kuwii qowlkooda qaaluu yidhi in allaha ilaahay faqiirun, ilahay waa sabool, wa naxnu annaguna akhniyaau kuwa hodana baa nahay. Kuwaa ilahay warkooda wuu maqlay. Wuxuu leey ilaahay jalla wacalaa sanaktubu waan qoraynaa maa qaaluu waxay yidhaahdeen, warkooda waa u qoraynaa, wa qatlahum dilkoodana waan qoraynaa alambiyaa'a nebiyada ay dileen bikayri xaqin xaq la'aan ay ku dileen. Wanaquulu waxaan u leenahay maalinta qiyaame duuquu dhadhamiya cadaabalxariiqi naarta waxgubta cadaabkeeda dhadhamiya. Daalika ciqaabkaasna bimaa kii sababtiis buu u dhacay qadamad aydiihim gacmahoodu ay hormarisay, iyo wa anna allaaha ilaahay laysa inuuna ahayn bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommaha. Aladiina kuwii baa ilaahay maqlay warkooda qaaluu yidhaahdeen in allaha ilaahay cahida ilaynaa wuxuu nagala ballamay anlaa nu'mina inaana u rumayn lirasuulin rasuul xataa ya'tiyanaa ilaa uu noogala yimaado biqurbaanin qurbaan ilaa uu noogala yimaado qurbaankoo ta'kuluhu naaru naare ay cunayso. Qul waxaa tidhaa nabi Muxamedow qad jaa'akum waxaa idiin yimid rusulun rusul baa idiin yimaadeen rusushoo min qabli aniga iga horreeyey bilbayinaati mucjizooyin cadcad bay idinla yimaadeen, wa biladii kiina waa idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeenoo qurbaankii ah ee falima qataltumuuhum rusushaa maxaa u disheen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina inaad run sheegaysaan. Ilaahay wuxuu leeyay jalla wacalaa laqad samica allaahu alla wuxuu maqlay qowla aladiina kuwii warkooda qaaluu yidhaahdeen in allaha faqiirun. Waxaa dhacday markii ay soo degtay ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markii uu ku boorinayey jihaadka inay xoolaha ku bixiyaan, man da aladii yuqridu allaha qardan xasana, waa kee midka ilaahay amaah wanaagsan amaahinaya oo ilaahay u laalaabo. Maalin maalmaha ka mid ah Sayid Abubakar wuxuu u tegey wadaad ka mida wadaadadii Yuhuudda oo madrasooyinkii Yuhuudda ay wax ku baran jireen jooga. Markaabuu inta la hadlay buu wuxuu yidhi hebelow, Muxamed waad ogtahay inuu xaq yahay, kitaabka aad haysid bay ku taallaaye, maad rumaysidoo ilaahay ka baqdid. Annagu ilaahaad sheegaysi wax xaajaa kama lihin buy. Soo midka amaahda naga doonaya maaha yuu ilaah sheegaysaa oo dhahaya yaa waxay amaahiya, man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, oo haddana ribana siinaya fa yudaacifuhu, ribo oo amaahdii aan siinay noo laban laabahaya. Muxamed ribada waa diidahaya, waa xaaraan buu leeyahay, ilaahayna ribuuna siinahaya, amaah buuna naga rabaa. Ilaahagu faqiir wey, annagana hodan baa nahay, laanna ninka amaahda rabaana waa faqiir, ninka laga rabaana hodan wey. Sida Abubakar dharbaaxyu ku dhiftay. Nabigu u tegey calayhi salaatu wasalaam, ninkii yuhuudigaha wuu dacwooday. Sida Abubakar baa loo yeeray. Sida Abubakar qisadii buu nabigu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, wixii dhacay buu uga sheekeeyey. Wuxuuna ku yidhi markii hore markuu dharbaaxay buu wuxuu ku yidhi cahdiga iyo ballanka naga dhexaysa oo aan dhigannay haddayna jidheen madaxan kaa jari lahaaba. Markaasaa aayadahan ilaahay soo dejiye, laqad samica allaahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiir. Ilaahay wuu maqlay kuwii qowlkooda yidhaahdeen ilaahay waa sabool, wanaxnu akhniyaa, annaguna hodan baanaa. Ilaahay muxuu leeyahy marka sanaktubu horta waan qoraynaa maa qaaluu, warkaa waa loo kaydinaya, meel baa loogu qoraya. Waxaa kaloo loogu darayaa waqatlahumna waan qoraynaa, dilkoodii oo alambiyaaa nebiyada ay dilayeen bikayri xaqina ay ku dilayeen. Laba arrimoodoo kala dhacda maaha, aflagaadada ilaahay subxaana wa tacaala iyo dilka ergooyinka ilaahay soo diray la dilo.
Labadaba Ilahay wuxuu le waa loo qoray, waa dunuubtooda labadii ugu waaweyneed wey. Markii loo qoro oo wejiga Ilaahay ay yimaadaan, wanaquulu waxaan u leenahay duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaabkii wax gubahayay dhadhamiya, naartii wax gubaysay cadaabkeeda dhadhamiya baan u leenahay buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaa maxaa loogu leeyahy oo sidaa loogu ciqaabaya? Daalika ciqaabkaas bimaa kii sababtiibuu u dhacay qadamad aydiihim, gacmahooda ay hormarisay. Gacmaha looma jeedo gacmaha kaliye, qofku waxa uu qabanaya badanaaba gacmuhu ku qabtaa. Markaasuu wixii ay sameeyeen oo dhan baa gacmaha laga cabiray. Daalika bimaa qadamad aydiikum, gacmihiinnu waxay hormarisay sababteed baa ciqaabkaa u dhacay. Wa anna Allaaha buu u dhacay, Ilaahay laysa inuusan ahayn bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommaha. Aladiina kuwii baa Ilaahay warkooda maqlay qaaluu yidhaaheen in Allaha cahida ilaynaa anlaa nu'mina lirasuulin. Waxay kaloo yidhaahdeen markii la yidhi Nebi Moxamed rumeeye sala allahu calayhi wasalam, annaga Ilaahay ballan baan ka haysanaa bay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu nagula ballamay rasuul inaanna rumayn oo waxa uu sheegaya aanna ka yeelin ilaa uu la yimaado qurbaan oo qurbaankaa naare ay cunto. Saasaana rususheennu ahaan jirtay. Rasuulka mucjisadiisa iyo calaamaadkiisay ka mid tahay inuu qurbaan sameeyo ama neef qalo ama dacaam kale uu keeno. Haddii uu rasuul xaqa yahay, naar baa imaanayso qurbaankaa cunaysa. Hadduusa ahayna qurbaanka naari ma taabanayso. Hadda maxaa qurbaanka nolol imaan ba yidhahda. Saasaana Ilahay nagala ballamay. Aladiina kuwii baa Ilaahay maqlay qaaluu yidhaahdeen in Allaha Ilaahay cahida ilaynaa, annaga wuxuu nagala ballamay anlaa nu'mina inaanna u rumayn lirasuulin rasuul xataa intii ya'tiyanaa uu noogala yimaado biqurbaanin. Qurbaan af Soomaali, Soomaalida siday u taqaanaa qurbaan caadi bay u taqaanaa. Qurbaankoo ta'kuluhu naaru, naartu ay cunayso. Naar baa soo degaysa, qurbaankaas cunaysa. Qul waxaa ku tidhaahdaa baa la yidhi nebiyo kuwa sidaa leh waxaa ku tidhaahdaa horta qad jaa'akum rusulun baa idiin yimaadeen, rusushoo min qabli aniga iga horreeyey, bilbayinaati bay idinla yimaadeen mucjizooyin cadcad, wa biladii kiina waa idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeen. Oo maxaa weeye? Xataa ya'tiyana biqurbaanin, qurbaankiina waa idinla yimaadeen. Falima qataltumuuhum, maxaa u disheen rusushaas? Haddii ballan Ilaahay aa oofinaysaan oo Ilahay rasuulkii qurbaan idi keeno oo qurbaankii maxaanku idhahay naari cunto aad rumaynaysaan, rusushii iga horraysay baa aayado cadcad iyo midda aad sheegateenba idinla yimidee falima qataltumuuhum, maxaad u disheen? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Haddaa warkiinaa ku run sheegaysaan, maxaa u disheen rusushaa? Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan nabiyow, faqad kudiba rusulun baa la beeniyey, rusushoo min qablika adiga kaa horreeyey. Waa ka rusushoo jaa-uu la yimaadeen bilbayinaati mucjizooyin cadcad iyo wazuburi kutub iyo walkitaabi kitaab almuniiri ee cad ama caddaynahaya. Kullu nafsi naf kulligeed daa'iqatu lmowti, geeri mid dhadhaminaysa wey. Wainamaa tuwafawna waa laydii oofinayaa ujuurakum ajriyaalkiina yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha laydii oofinaya. Faman zuxzixa qofkii la durjiyo cani naari naarta laga durjiyo, wa udkhila huwa mankaa aljannata la geliyo, faqad faaza qofkaasi waa liibaanay. Wamalxayaatu noloshii ma aha addunyaa dhowaanta badneed ilaa mataaculguruuri, kadada alaabteeda mooye wax kale ma aha. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyadoo nabiga qalbiga loo dejinayo oo maxaanku idhahay niyadda loo dhisayo, fain kadabuuka hadday ku beeniyaan kuwa kani, faqad kudiba waxaa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika adiga kaa horreeyey. Beladu markay caam noqoto, idaa camat ilbalwa haanat, beladu markay caam noqoto ummadda waa lagula qabaa la yidhaahdo, waa fududaataa. Hadday ku beeniyaan nabiyo kuwa kani, hortaabaa nebiyadii kaa horreeyey loo beeniyey. Waa kaa hadday ku beeniyaan, faqad kudibat rusulun baa la beeniyey, rusushoo min qablika adiga kaa horreeyey, rusushoo jaa-uu la yimaadeen bilbayinaati aayado cadcad iyo wazuburi kutub iyo walkitaabi kitaab almuniiri ee cad. Waa kaas ama caddaynaya. Marka azubur iyo alkitaab maxay kala yihiin? Waa isku macna, waa kutub Ilaahay soo dejiyey, laakiin culammadu waxay yidhahdaan azuburta waxaa laga wadaa kutubta ay ku qoran tahay wacdiga iyo qisaska iyo waxyaabaha qulubta jilciya baa azubur la yidhaahdaa, sidii kitaabkii Nabiyullaahi Daawuud azabuur oo kale.
Azubur waa jamcu zabuur. Kitaabna waxaa la yihahdaa kutubka axkaamta iyo dadka sida loo hogaamiyo iyo bulshada maamulkeeda iyo wacdi iyo waano iyo wax walba ay isugu jiraanna alkitaab baa la yihahdaa. Midka qisaska iyo wacdiga iyo waxyaalaha qalbiga jilciya ay ku qoran tahana zabuur baa la yihahdaa. Rusushaasi waxay la yimaadeen bilbayinaati wazuburi walkitaab almuniir, ayado cadcadoo mucjizooyina, kutub qisas iyo wacdi iyo qalbi jilcin ay ku jidho, kutub axkaam ay ku jidho, intaba waa la yimaadeen. Kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu lmowti, geeri mid dhadhaminaysa wey. Hadday xataa ku beeniyeen, hortaana loo beenin jiray, la beenin jiray nebiyada, naf walbaa geeri bay dhadhaminaysaa. Waa Ilaahay baana loo laabanaya, waana la amaal marinaya wey, beenintaa laga amaal marinaya. Kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu lmowti, geeri mid dhadhaminaysa weeye. Wa inamaa tuwafawna, waa laydii oofinayaa, ujuurakum, ajriyaalkiinna, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda laydii oofinayaa. Faman zuxzixa, qofkii la durjiyo, qofkii la fogeeyo, cani naari, naarta kii laga fogeeyo, meel kastaba ha lagu geeye, wa udkhila aljanna, kii naarta laga fogeeyo jannada la geliyo, jannada meesha la raba ha lagaa geeyo, walow meesha u hoosayso u yar ha lagu geeye, kaasi faqad faaza, waaba liibaanaba. Marba haddii naarta laga durjiyey, jannada la geeyey, liibaan uma dhimanow. Faqad faaza, waa liibaanay. Wamalxayaatu, noloshii ma aha addunyaa dhowaanta badneed, noloshan adduunyada oo dadka maxaanku dhahay ay ku mashquuleen ma aha, ilaa mataaculguruuri, alaab yar oo laysku kadinaya maahan, alaab yaroo qofka baa'ica dukaanka alaabta ka soo gatay lagu kadiyey oo wuxuu moodahay noqon weyday. Alaab uu islaa waa alaab orjinaal oo fiican oo kidaa ah baa maxaanku dhahay buu soo gatay. Hadduu is yidhi isticmaal, ilaa wixii waxba maahaba, waa wax yar iska one time ah. Addunya one time waa ka. Wama alxayaatu dunyaa ma aha ilaa mataacu lguruuri, alaab la isku kadinaya mooye wax kale ma aha. Latublawunna fii amwaalikum. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wa ilayhi marjic.